Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, subax wanaagsan. Asbaxna wa asbaxa almulka lilah walxamdu lilah. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Sida quruxda badan ay igu xirantii waan idinkaga mahad celinayaa kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa fideogii labaad ee isku diyaarinta Ramadaanka. Fideogan waxaan soo duubay shalay, laakiin waxaa idiin soo gelinayaa saakay waaye. Waxaan doonanayaa alaaba iiga dhinaay Ramadaanka. Fideogan still wuxuu kamid yahay isku diyaarinta Ramadaanka insha Allah. Waxyaabo yar ayaan kasoo gadanayaa suuqa, kadibna insha Allah waxaan diyaari doonaa alaabihii iyo weelashii aan soo gagatay iyo waxyaabihii aan ku rida lahaa insha Allah ayaan idila qaybsanayaa. Faanola fari kama qodno insha Allah. Weli shaqada ma dhammaystirin oo sidii fideoyada aan idinkaga maqnaa ayaan waxna aan weli u diyaarinin, laakiin insha Allah waxa yar ee ii dhiman maantay ayaan idila soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan u maleynayaa inay beri Ramadaan tahay, haddayna beri Ramadaan ahayna waa beri dambe insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala nagu gaarsiiye farxad iyo caafimaad. Asxaabteyda qaaliga ah, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Townkan sii dhex maraya insha Allah. Townka markaa gudaha u galo waan jooji doonaa insha Allah kaamirada, kadibna markaa dukaanka aan u socday tago ka diyaarsan doonaa biidnillaahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga insha Allah, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay soo dhawaada, asxaabta hore iyo la joogtay waan idin jeclahay, jira oo jooga. Haddii channelka aad ku cusub tahayna please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka noo saartid, horey noo wadid insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, townku waa soo galnay insha Allah. Meesha aan u socday wax yar ayaa ka dhiman insha Allah. Marka meesha aan u socday tago, asxaabteyda qaaliga ah, kaamirada waa jooji doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran alif khayr. Asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah kaamirada waan joojinayaa. Meesha raba waa tagay, gaarigan kasii degi doonaa insha Allah, kadibna dukaankaan tagaya. Dukaanka waa tagay. Soo dukaan haddaan soo galo waxaan iska jeclahaa inaan dhanka maacuunta kow lugta marsiiyo insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Laakiin waxaan u socdaa qaybta kaleeto ee mashiinada iyo waxaas lagu gado ayaan wax ka rabaa insha Allah. Halkaas ayaan sii tegi doonaa walaalahayga qaaliga ah. Then markaan kasoo laabto xaafadda usoo laabto ayaan isla soconaya insha. Asxaabteyda qaaliga ah, ee guriga kusoo laabtay, caagadaha waan sii dhaqay, waan qalajiyey insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku kala baangeysto, ku kala shushubto waxyaabihii aan ku diyaarsan lahaa insha Allah ee jikada muhiimka iigu ahay. Halkan waxaan ku shubtay digirta oo misirta midda oranjiga ah ee aan ka dhiganayo shurbad ama soup ama maraqa Ramadaanka, maasha Allah aada ugu wanaagsan. Halkan waxaan ku shubanayaa digirta bajiyaha. Caagadan waa laba laba kiilo, labada kiilo si toos u wada deeqeysa. Waxaa kaleeto aan ku shubanayaa insha Allah sisin. Halkan ii taalo waa sisin cad, caagan ma deeqayo. Marka caaga yarka aan ku shubay ayaan soo xasuustay inay ka badneeday, laakiin insha Allah caaga weynka ayaan ku bedeli doonaa insha Allah. Caaga afraad ayaan soo baxsanaya. Halkan waxaa ku shubtay misirta cagaarka ah. Misirta labada nooc waan isticmaalaya. Waxaa kaleeto halkan aan ku shubanaya loos. Looska ma dubno, laakiin asagana waan soo dubaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan waxaan ku shubanayaa samaliina. Samaliina iyadana waa 2 kiilo.
Samaliinada ayadana waa 2 kiilo waaye. 2da kiilo caagan istreeda u deeqaya, maasha Allah. Waxaa kaleeto halka aan ku shubanayaa timirtii Ramadaanka. Timirta waxaan kusoo shubtay, waxaa kor uga darayaa macsaro si ayna u qalalin timirtii. Macsaro ama oliliibo waxaa haysatid, ani waxaan ku daroyaa oliliibo, isku mid waa macsaro ama oliliibo waxaa haysatid. Timirta ilaa ay ka dhamaanayso sideeda lay ku dhamaanaysaa, markaa iska kaa bedeleyso, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, qasama inaa wax badan aa soo gadataa. Wixii aa haysatid alxamdulilah dheh, inta aa haysatid dadaana haysanin. Adigoo waxyar soo gada karo oo gurigaada ku qurxisan karo oo shaqadaadana ay ku fududaanayso. Ha isdhihin maanta wax weyn ma soo gadoysidee, maxaa ma iska dhaaftid, ha isdhihin. Weliga ha noqonin qof oo rajo la-aan ah, ha noqonin weliga, insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa burka cad iyo burka baroonka ah ayaan ku haystaa, asxaabteyda qaaliga ah. Halkan waxaa ii yaala burka baroonka ah ama atamaaga, insha Allah. Waa laba kambani kala yihiin, X iyo Ben bay kala yihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay burka aa isticmaaleysid inuu yahay bur fiican. Burka isticmaala midka bakin la-aanta ah waa X-ka xitaa. Wax walbana waxay ku xiran adiga sida u sameynaysid. Dabcan an waxaa umaleynaya hadda bur xun maba jiraba, ilaayo in adiga ah wixii ah qasista ee kaa xumaata ma ahane. Wixii dhan waan soo wada diyaarsaday. Waxaan ku wada qori doonaa insha Allah magacyo. Magacyadaas waxay ii sahlayaan marka hadhow shay walba aan soo qabsanayo magaciisa iigu qoran, because bili aadan aad tahay, adigoo mashquulsan waxaa dhab iska soo siinaysaa, wixii waa wada cad yihiin. Waxaa dhici karta inaa kaa rabto ma ku kale uu kaa noqdo. So waxay kuu sahleysaa marka magacyada aad ku qoranaysa inay wixii dhan ay ku wada diyaarsan yihiin, ee magacyo kuu kala leeyihiin, kaa soo qabsatid, maasha Allah, diyaar kuu yahay, waxaada ay kaa kala daadin. Waa aragta waxyaabaha bacyaasha iyo xaanshiyada ay ku jiraan markay nus kiilo yihiin, kiilo kale haafkii hare wuu kaasii daadanaya. Laakiin markay saan ay kugu xiran yihiin, waxaada safe ay ku yihiin, clean ay ku yihiin, maasha Allah. Next video waxaan kasoo dhigi doonaa insha Allah qudaarta iyo insha Allah sida aan u diyaarsanayo insha Allah. Hadda kahor way ku jiraan fiidiyoyaal horeeta anigoo diyaarinaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, spice-yadana waa idiin soo gelinayaa, kuwa aan u isticmaalaya cuntada iyo kuwa shaaha intaba, biidni illaahi alkariim. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Digirta bijiyaha waaye. Digirta bijiyaha hadaa rabtid oo makiinad ay kuu dhowdahay, waa soo shiidanaysaa. Haddii aa rabtidna biyaa la dhiganaysaa habeenkii, subaxii ayadoo kuu jilicday ayaad shiidanaysaa, ama subaxii xataa biyaa la dhigan kartaa hadaa galabtii sameysanaysid. Asxaabteyda qaaliga ah, waana inoo soo wadaa biidni illaahi alkariim fiidiyoyaashii Ramadaanka insha Allah oo qurux badan insha Allah, waa idila soo wadaagayaa asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiinba insha Allah. Sidaas magacyada ugu wada qorqoraya, digirtii, burkii, wixii oo dhan insha Allah waan soo wada dhameeyey insha Allah. Burkii cadka, burkii baroonka, kulli aan ku dhehe. Stickerka wuu yaryahay, waa laba xabo. Markii qoraalka uu dheeri waa isdaba dhigooya, laba xaba isku dhejinooya, laba xaba ka dhigoya stiikarada. Markii hal xab uu yahayne, qoraalka uu yaryahayne, hal xabo ayaa ka dhigoya insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, caagan maasha Allah wuxuu easy ku yahay markii asaas ugu shubanaysid koob haafkiisa, koob saddex loo dhigay, intaba lambarada ku qoran maasha Allah. Halkan waxaa ii yaala rootiga shiidan asagane. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaas usoo diyaarsaday digirihii, burkii, wixii oo dhan maasha Allah waa easy. Ramadaanka oo ma ahan inaad cunto oo keliya laga fikiraa, waa inaad cibaadeysataa. Dada Ramadaankii hore kula sooma ayaa Ramadaankane jaanis u helin in ay soomaan. Haddii uu Ilaahay kusiiyo caafimaad aa ku soontid, alxamdulilah, waa inaad soontaa oo aad si fiican u cibaadeysataa, waqtigaadana aa kala qorsheysataa. Ma ogid Ramadaanka dambeeta inaad gaaraysid. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa Ramadaankan Kan iyo kuwa soo socdaba insha Allah inuu farxad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Inta xanuunsatay Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtay Ilaahay u siyaadiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin waa idiin mahadcelina. Waxaa idinka codsanaya haddii aad video ka heshay inaad share dhahdid, like saartid, la wadaagta asxaabtaada kaleeto, commentiyadana hoos iigu reeba. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta subscribe-ka iyo waxaan ka codsanaa hadduu video kusoo dhaco, please inaad noo sii daawatid. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xigane, waxaa idinkaga tagaya farxad iyo caafimaad ku waara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.